Geriyahow gargaariyo haddaan gacanba kuu waayey, aniguba geddaadoo kalaan gees wareen ahaye, intaan hoos u guuxaayo oo giisayaa badane. Haddii aanan wax kale kuu gelayn hadalna goobeelay, ama aanan kaa goyn karayn xariggan kuu giigsan taariikhda.
Badan fikirkaa xoog badan markii Soomaali laga tago, Soomaali fikirkaa u xoog badane. Walaal Xasan Asmara ayaan isku soo khilaafnay, waxaana iskugu khilaafnay urur baan wada ahayn. Dee waxaan aragnay ragga qaarkiina wuxuu ku qancay Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Itoobiyana keligeed ma aha, caalamka islaam, caalamul kufri kullihu mid daba taagan oo ayidaya iyo mid muxuu ahaa aan hadli karin. Soomaali oo sakaraad ah oon ishaysanin oon awood badan lahayn baa 80 milyan weligeed caalinaysa oo haynaysa. Xoogaa waa nala adkaatay. Waxaa niman bahashaan haddiiba xoogaa intaan tuurtuuray ragga kala qabtaay hadda ay yeedhay aan wada hadalno. Ragna waxay dhaheen war maya ee marba kala qabtaay haddii gaadhay bahashu waa jilicsan tahay aan la dhigno. War yaa alihi aliya, war annagoo taagan baaban dili weynay, annagoo dhimanay see u dilaynaa hadda. Siyaasaddaa horta waa isku khilaafnay. Haddii aan isku khilaafnay haddee nin walba waxbuu islaam uu keenayaa. Waad maqlayseen kolleyba markii la wada hadlayay oo idaacadaha laga hadlayay, war idinkuna axmaaraha baxday leeyihiin aad leedihiin, ayaguna ha baxaan bay leeyihiin, kaanagii u horumaran bayna ka kale ku raacayaa. Horta ma aanan gaabinin inaan raggaas walaalaha ah la hadalno oo intii aan Asmare iyo kala joognay ha ahaato, intii Xamar isugu yimid ha ahaato. Maalinkii uu yimid Xasan oo yowmul khamiis buu waddanka yimid, jimcihii isla horta habeenkii waan wada hadlay, telefoon baan kula hadlay. Waxaan idhi waxaan filayaa inaad khayr la iman doonto. Cabdiraxmaan subaxii baa idaacaddu galay, wuxuu yidhi waa soo dhaweynaa imaanshaha Sheekh Xasan, waxaana rajaynaynaa in uu Soomaaliya dhibka ka jira dhinaca wanaagsan ka eegi doono. Wakadalika madaxweynuhu asagoo Bruxelles jooga, kullina istasharnaa imaanshaha Xamar, Xasan uu Xamar yimid inuu baasha dhinaca wanaagsan u wajihi doono. Maalintii jimcaha ahayd dee kulliba idaacadaha waad ka maqasheen, meel kulan iskugu yimid buu dadka la hadlay. Hadal uun kolleyba sabtideedii dagaal bilaabay buu ku hadlay. Familkii waa la wada hadleen, war Xasanow bahasha muxuu ahaa hoos u dhig. Rag wadaadoo isku xidhnaan jireen baan isla maalinta khamiista u yimid aan kala hadlay meesha la yidhaahdo Bari kala hadlay, oon Hargeysa kala hadlay, nin siidigii oo oday oo weyn oo gabadh walaashiya qaba oo ragga culimada waaweyna meel walba kala hadla. Waxaa nimay hadhow waad hadli doontaana kaalaya Sheekh Xasan la hadla. Meel walba Sacuudi ka imo, meel walba ka yimid, culimo o dhan baa laisugu keenay, oday oo dhan baa laisugu keenay. Sheekh Xasan waxaa la yidhi maanta Soomaaliya amalkeedii qayb baad ka tahay, waddada toosan qaad, Soomaaliya dagaal dambe uma baahan. Waqti Ilaahay kusoo ridaba ilaa iyo hadda laguma haynin walaalkaayo inuu soo istaago oo hal maalina uu yidhaahdo nabad iyo wadahadal baan diyaar u ah. Shalay dadaan oo u dambaysay markaan joogay Oslona ha ahaatee hadalna kama aanan deynin, maalin walbana waa la hadalla, war waa la yaalo, war waa la yaalo. Marka horta arrintaas qofka isdhihi lahaa ama hadhowna su'aali lahaa ma aaway wada dib u heshiisiintii iyo dadkaa ma la hadasheen, wax aan u reebanay ma jiraan. Ilaa haddana diyaar baan u nahay inaan sii wadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shabaab dhallinyarada la jirta in laga soo xareeyo dadka weli inay dadkaa diin ugu yeedhayaan u haysta in loo sheego waxay yihiin laga qanciyo mooyaane, ayagu wada hadal iyo siyaasad iyo soomaalinimo in ay soo galaan kama sugayn. Ama Xisbul Islaam yowm min alayaam inaan isu imaano narju insha Allah. Haddaan intaa ka gudbo walaalayaal, waxaan u malay 13-kii bishaan ayaan kasoo degnay magaalada muxuu ahaa Stockholm. Laba habeen markaan ugu badnayd magaaladan guuro kusoo galno, habeen baan joogayna, subax dambana waan ka kacayna.
Haddii kale maanta haddaan soo galno, maalin dambe waan ka baxaynay, saasaan u wareegaynay. Intaana waxaan u soconay dadka inaan baldeed waxay qabaanna aragno, dowladaha ay joogaanna wixii waan kala hadli karna kala hadalno. Markii laga reebo nimanka la yidhaahdo Denmark, inta kalena dowladahooda waa is aragnay. Waxyaabaha aan kala hadlaynin hadda waxaa kamid ah, maadaama dad oo aan isleenahay dee mas-uuliyad baa ummadda idinka saaran, wixii dee dhibkiinana waa kala hadlaynay, oo dadka xagga shuruucda hadday tahay, waxyaabaha ay mudan yihiin oo loo fududeeyo, dhinacana waa kala hadlaynay. Tan ugu weyn, dadka loo sheego ama lagu kiciyo jihaad baa ka jira waddankii oo sidaa ku tago oo janno ka raadsada xaggana, inaan u caqli celino fikirka asaga ah wuxuu yahayna inaan diin ahaan u caddayna waa midda ugu weynan u nimid. Waan rajaynayaa inaad ku aad qaadan doontaan. Marka walaalayaal, waxyaabaha runtii aada looga naxo oo aad iyo aada looga naxo waxaa ka mid ah Soomaali dhaqankeeda iyo qaabkii ay ahayd in yani xataa dadkii dariska ahaa inay ogaadaan. Oo hadda aad maqlaysaa ninka meesha joogay, war nima yahow, kala socodka iyo kala hadalka iyo marka maalin dhaweyd oo joogay meesha la yidhaahdo Tobori baan dad leedahay, waxaa niman yahow, anu mid baan ilaa hadda aan garan la'ahay. Xamar dadkii wada joogay ama Soomaaliyaba dadka jooga inay isdiriraan ama iskhilaafaan ama isqoonfaan, waxaabaa la dhihi karaaba wax keeni karaa jira. Miyi hadday yihiin daaq iyo biyay isku haystaan, magaalo hadday tahayna kursiga anaa fuul iyo anaa fuul iyo dhadhamada anaa badsan iyo anaa badsan bay isku haystaan. Waa inta wax la mareeyo oo u dhexeeyay isku haystaan. Anu waxaa idhi dadkiinan bannaanka jooga waxaa isku haystaan ma garanayo, maba garanayaba. Biyo idinkama dhexeeyaan, kursi baa fuulahayaa idinkuma dhexeeyaan, isku meel wax idinkuma jiraan. Oo anugu run iyo been waxay tahay waro ma haye, waa malaha khalad iyo sax waa tahay waro ma haye, derbiyadaaba lacagta idinku soo ridaa baan maqlahaye, ma oga waxay tahay warkaas. War dadkii hadday shaqo isku haysanin, hadday hebel baa jagadan iga mudan aysan jirin, oon kulligeen marti nahay, marti reero islaam ee dushii ku dagaalamaya, soo doqonnimo maaha? War waxay tahay waxaas. War annagu waxaaba la dhihi karaaba kanaa badsaday iyo hadda jigtaan isku wada hayaa oo halkii wasiir oo reerka soo dhex maray kan uma baahna iyo kuwa kale hoosta ka feedhayo oo muxuu ahaa hebel baa qaatay. Hadda maalin dhaweyd shalay baa mid noo yimid aniga wasiirka oo mid ayaa intuu xagga noogu yimid soo waayey xildhibaannimo ka soo waayey meesha la dhihi jiray Jabuuti. Waa noo yimid wuxuu yidhi mucaarad baan ahay, mucaaradka dowladdu way la hadla, waan maqlay halayla hadlo. Markaasaan oo kumaa tahay anigoo kale yaa kula mucaarad reerka iyaga. Marka xoogaa anaa galay, waxaa idhi sheekh, waan is ognahay adigu boogtaada eh inoo bal meel inoo dhig, intaad carrada timaado adoo reerku daba socdo ree hebel anna waa mucaarada la markaad timaado waa kula hadlaynaa. War annagu waxun baan isku haystaaye, war maxaa isku haysataan? War Ilaahay intaad ka yaabtaan, ceebteenni in hadda meelaha ay gaadho nimanka waa doqonnimo. War in waxa ka socda waddankii, waxa ka socda idinka uu idin saameeyo, war nimanka waa doqonnimo. War bahalkan qabiilka ah, war bahalkan anaa soo arkay, anaa usoo noqday, muxuu ahaa, anaa oday usoo noqdo reer soo dhaqay. War bahalkaasi faa'iido male. Qabiil hadda ka hor waan qiimeeyey oo qabiil asagaa kuu baahan, weligii buu kuu baahan yahay, laakiin adigu maalinkaad ugu baahan tahay dhabarku haraanta kugu dhufan. Qaaraan keen, waxaan keen, haddaad mas-uul tahay dadkii maxaad u qabatay? Maalinkaad adigu u baahato